Dadka degan gobolka Gedo gabaygan ha dhegaystaan. Wax kasta oo lagu sameeyey iyo wax kasta oo hadda loo maleegayo asagaa ka turjumaya. Intaanan gabayga inii sii dayn, waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inaad sii sheergaraysaan, meel fog aad gaarsiisaan, aragtidaadana commentiga aad nagula wadaagto, barteenna Facebookana soo follow garayso, barteenna YouTube-na subscribe-ta aad la dhacdo. Intaanan falaqaynta aanan aadin.
Xaqdiga koray, xaqiiqada luntiya, dulanka xoogaystay, xidigaha madoobaaday iyo xayska di'i waayey, xasiloonidii iyo amniga xididka loo siibay, xaqdarrada bulshada lagu hayoiyo shacabka xuurtaysan, niman yahow xisaab ma leh. Waxaa Xamar ka muuqdaayoo xukuumaddii walbaba reergaday gaar u xumisaaye, ayagoon xumaan iyo lahayn xan iyo ceebtoona, oo qaranka xiisaynayo u xusul duubaya oo wada xornimo doon ah bay xagalka daacshaan, oo xilka kii qabtana maalinkaa xaasidkood noqoye. Xulufooyin baas baa ka wada xiisad diriireede, Jubbaland xaggeedaa colaad la xafidsiiyaaye, isku socodkii baa laga xiroo way xaqiran yihiine, xayiraadahoodii u dhimay kii xanuun qabay, xarun caafimaad iyo iskuul ciduma xaalayne, xadka webiga soo dhaafay oo soo xargaha goostay, Doolow xakamihii ka go'ay xarunta Baar Dheere, Buur Dhuubo iyo Luuq wallaan ciduna xaalayne, xildhibaan ka doodana lawaa xaaladdaa Gade eh, Qaalow xubnihii laga xushayna waa xunbaan jirine, waxa uu Fartaag xeebiyaa waa xisaabliiye, ehelnimo ma xeershee Xamsana xaabaqaad noqoye, Xasan Shiikhna Xasan Shiikha kale kaaga xuux badanoo nin xabaalo qodayaan mid nool xere u oodeyne. Inkastoo xariir loo gogloo loo xisiyo gooyo, weligood xalaal kuma dhaqmaan xulifo tuugaaye, haddiise xeer islaam iyo dastuur laga xawaareeyey oo ay xushmadi dhimatay oo tale xaraaraatay, xakamaha inaad qaayibtaa waa xaruufliiye, xayinimo intaad muujisaan goosta xubintiinna, xarquunraaca kiinnii xun iyo xubinka jaajuuska, xilliga geed fagaaraha haddaan la isxajiimaynin, xuuraanka sheekada hadhow waa isxamataane, xidid noqoy xifaalada tolkii kale xanaaqaaye, ragna lama xisaabtamo intuu xaalku saan yahaye, ha xabkaysanina dawlad aan xiise kuu qabini, xaafiisyada intaad soo xirtaan soo xudumasiiba, xabaddiinna qaatoo qoryaha kor ugu xaydnaada, xaggiinna soo fiiriyana xawda kaga gooya, ka xanaaqa xoonkiiyo shinnidu waa isku xanuune, afartaa xasiliyaya haddaan xaalad kala eego Khaatumo xadgudubkii in badan.
Xaqiiq waxaa ah gobolka Gedo iyo dadka deganba inay yacni ma garanaysaa xaasid ku noqdaan qof kaste oo yimaada oo fadhiista kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Si la mid ah ra-iisul wasaaruhu yimaada xafiiska xukuumadda, asna wuxuu ku noqdaa qof xaasida oo aan jeclayn dantooda iyo ma garanaysaa waxa ay ka mudan yihiin xukuumadda, xaq iyo xuquuqna ay u leeyihiin. Reer Gadow, waxaad ku tusaale qaadataan Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad kaloo ku tusaale qaadataan Farmaajo, waxaad kaloo ku tusaale qaadataan Xasan Shiikhii hore. Saddexdaas madaxweyne ee iskaga dambeysay Villa Soomaaliya midna kuma sheegan karo horumar iyo baraare iyo barwaaqo iyo nabad iyo xasilooni gobolka Gedo. Taas beddelkeeda waxay ku sheegan karaan kala geyn, waxay ku sheegan karaan dhibaato, waxay ku sheegan karaan waxay xaqa iyo xuquuqda u lahaayeen inaysan siin. Maxaa marka la gudboon maanta reer Gedo? Gobolka Gedo waxaan ognahay Soomaaliya gobolka labaad ee ugu weyn inuu yahay. Gobolka koobaad waa gobolka Bari, gobolka labaadna waa gobolka Gedo. Waxaa degan dad Soomaaliyeed oo midnimada jecel, oo horumarka jecel, oo wadaniyaddu ku tahay lafdhabar baa ku nool, laakiin waxay la kulmayaan dhibaato iyo hagardaamooyin Jubbaland iyo federaalka labaduba ay u maleegayaan. Waxaa go'ay oo weliba mar kaste oo xilli roobaad la galo dhibaatada reer Gedo ay la kulmaan waxaa ka mid a buundooyinka, isku socodka iyo ma garanaysaa waxyaalaha aas-aasiga u ah bulshada. Waxaan ogeyn hooyo Soomaaliyeed oo laga xanimay diyaaraddii ay raaci lahayd iyo dhammaanba dadka ku sugan gobolka Gedo inay ku nafbaxday Baardheere. Si lamida waxaan ogeyn culamaa udiin iyo odayaal iyo cuqaal inta roob u yimid yacni buundooyinkii ku go'een, roobkaas sababta uu keenan ay u dhinteen. Waxaan ogeyn bulsho laga xanimayba duulimaadkii, gebigoodana ay ku wareegsan yihiin webiyaal, meel iyo isku socod ay maraanna aysan jirin, Shabaabna dhexbartanka u fadhiyo, dowladdiina ay u diiday duulimaadkii.
Webiyana ku wareegsan yihiin. Intaas oo xumaato ah oo kala geyn ah oo xaquuq la'aana gobolka keliya oo lagu sameeyey waa Gedo. Gabayga ninkaa tiriyey waxaa lagu magacaabaa Abwaan Digdig. Xaqiiqatan waxaan dhihi karaa waxaa ka jira Gedo iyo waxaa ka jira, ma garanaysaa, dhammaan gobolka Gedo iyo dhibaatada lagu hayo oo hadda aan ahayne saddex teeram oo isku xigta ah inay maanta haysato gobolka Gedo. Waxaan kaloo inkugu baaqayaa dhammaan dadweynaha iyo shacabka gobolka Gedo, qof kaste waxa uu yahay buu ku meel maraa, qof kastana dareenka asagu uu jecel yahay buu ku noolaadaa, qof kastana gacantiisu wax ku goostaa. Haddii Ceel Qaalow xildhibaanadii laga soo doortay aysan maanta mustafiid iyo faa'iide midna inii hayn, xaqii iyo xuquuqdii aad ku lahaydeen dowladdana ay inii keeni waayeen, saaka nin siyaasi ah oo aad ku tiirsan tihiin amaba aad isdhihi kartaan wuxuu inii keenay ama abaal buu inku leeyahay horta ma jiro, kamana imaan gobolka Gedo. Wasiir Fartaag baa ka mid ah wasiirada xukuumadda ku matala, dhowr iyo toban xildhibaan baa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ku matala, senataraa ka mid ah, guddoomiyeyaal baa ka mid ah, waxaa ka mid ah xubno kale oo siyaasiyiin ah oo Jubbaland iyo federaalkaba ku matala. Taas beddelkeeda waa la fiirsanayaa, saasaa loo daawanayaa. Maalinkii dan laga leeyahayna inta loo yimaado baa loo sacabtumaya. Maalinkaas kama faa'iidaystaan oo ma yidhaahdaan adeer shalaa tani dhacda oo daraad bay dhacda oo tii ka horreysay dhacda, maanta tani dhici mayso. Si la mid ah siyaasigii hagardaamada ku hayay gobolkan ee dhibaatada ku hayay mar labaad buu soo doonanaya xilkii inuu qaato. Awood baysan lahayn ay ku joojiyaan, awood baysan lahayn ay ku doortaan midka anfacayo muntafac u ah reer Gedo. Marka waxaan leeyahay, Khaatumo waddadii ay martay baa ina sugaysa. Khaatumo wadday qaata, waxay kala kulantay dhibaato Somaliland, waxay kula kulantay dowladda, waxay kala kulantay maamullo kale. Intuba waxay uga ciilbixeen gacantooda, waxay uga ciilbixeen quwadooda, waxay uga ciilbixeen xaniyahooda, waxayna kalifeen siyaasigii ku matelay dowladda iyo isteedba inuu Laascaanood yimaado asagoo ga'sa u tuurayo xiiqaysan. Waxayna leeyahay marka reer Gadow, gabaygan munaasab buu inii yahay. Qof kasta oo reer Gadaana waxaan leeyahay, bal gabaygaan inta dhegaysatid oo aniga warka aan ku leeyahay dhegaysatid, xaqaaga iyo xuquuqda kaa maqanna aad aragtid, dhibaatada iyo hagardaamada lagu hayana aad aragtid, bal inta fakartid waxaa keliya oo aad istiraataa maxaa dan ku ah, maxaa mustafiid ku ah. Waxaan ogay in qurbajoog ka soo jeeda gobolka Gedo inay gadeen doomo markii Xamar laga soo rarayeyna xukuumadda uu hogaamiye Xamse Cabdi Barre ay yidhaahdeen halkii doon oo ka mid a waxaan ka rabnaa canshuur dhan $1,500. Hadda waa dadkii la rabay inay iyagu dhibaatada ka hortagaan, inay ayagu xaqooda u ma garanaysa ay u raadiyaan, in musiibada ku dhacday dowladnimo ayagoo aadaya inay la tiigsadaan. Taasi waxay kuu xaqiijinaysaa reer Gedo cid u maqan iyo cid ka fekeraysa iyo cid dantooda garanaysa midna inaysan jirin. Laakiin waxaa la inka rabaa dantiina inaad garataan. Baar Dheeraa diyaaradda laga xanimay, waxaa laga xanimay Garbaharey, waxaa laga xanimay Doolow, waxaa laga xanimay Buurdhuubo, waxaa laga xanimay Ceelwaaq, waxaa yacni deegaanadaasoo dhan oo degmooyinka ah oo weliba degmooyin qadiimiya ah waa la xanimay diyaaradahoodii. Laysma oran war shacabkan xanuun baa qaybo ka mid a ku dhici kara, laysma oran mid kamida tabaalaysan. Taas beddelkeeda waxaa laga fekeray siyaasadda ay isku hayaan Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Waxaa laga fekeray qaabkii ay dantooda ugu shaqaysan lahaayeen. Waxaa laga fekeray waxa ayagu ay rabaan inay u hirgalaan. Laakiin ma isweydiisay reer Gadow, waxa adinku aad rabtaan goormay inii hirgelayaan, goormayse inii suurtagelayaan, goormayse inii hagaagayaan? Qof kasta meeshuu isdhigaa lagu gowracaa, qof kaste shililku isdhigo baa midi lagu mariyaa. Maanta meesha aad joogtaan adinkaa isgeeyey. Saa siyaasigiina lama xisaabtantaan, kan ini matala lama xisaabtantaan. Taas beddelkeeda marka dan laynka leeyahana waa laynku soo dhaweynayaa Garbaharey, waad ku soo dhaweynaysaan Garbaharey, waad ku soo dhaweynaysaan Baar Dheere, waad ku soo dhaweynaysaan Doolow, waad ku soo dhaweynaysaan Buurdhuubo. Goormaad marka fakeraysaan? Goormaad dantiina garanaysaan?
Goormaad nolosha adinku aad ku nooshihiin goormaad qiimeynaysaan? Goormaase Geda ay noqon doontaa meel baraare iyo nabad iyo barwaaqo iyo xasilooni ay ka jirto? Goormaysa la xisaabtamaysaa dowladda xaqeeda iyo xuquuqdeeda ay ku maqan yihiin? Waxaana ogeyn xildhibaan ka soo jeeda Jubbaland intuu yidhi, intuu istaagay oo uu yidhi, "War Geda xuquuqda ha la raadiyo." Xildhibaankan intuu ka istaagay uu yidhi, "Geda xuquuqda Jubbaland bay ku leedahay, ha u raadsato." Waxaan ogeyn oo taagnayn oo usoo fadhini Baar Dheeroo diyaaraddu ka xanimantoo cancel la saaray in diyaarad wafuud Fartaag uu saaran yahay ay kasoo degto, shacabkiina ay diyaaraddu ka xaniban tahay. Waxaan taagnayn hooyo Baar Dheere diyaarad looga qaadi waayey inay ku geeriyootay. Waxaan taagnayn siyaasi aan dantiina ka shaqaynayn, korna in ka arkayo. Goormaad marka noloshiina iyo dantiina ka fikraysaa? Waa su-aal. Muuqaalkan share garee, waajib buu kugu yahay, meel fog gaarsii. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.